Haweenka ganacsatada, dhallinyarada, gaadiidleyda, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War la qabaa xiise ma lahan, war wanaagsanna hore loo soo sheegay. Wixii aan iskugu imaanayne qof walba meeshan joogo way u caddahay. Laakiin marka hore waxaan idinka rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo wakhtiga gaaban ee aad ku soo ajiibteen kulanka inaan iskugu imaano, anigoo og sida aad u leedihiin odayaal, ganacsato, gaadiidley, dhallinyaro, aqoon-yahan, culummo, inaad gaargaar ila soo xiriireyseen tan iyo markaa nimid ee aan ku hayay bal meydaa noo yaalla, meydka aan asturno, kadibna markaas wixii xal u ah magaaladan iyo guud ahaan gobolkaba waa galaynaa. Annaga haddii aan nahay siyaasiyiin, haddii aan nahay ciidamadii qalabka siday qaybahooda kala duwanaa, maalmihii lasoo dhaafay meydkii markii la asturo kadib wax badanaan wada hadalnay. Risaaladii aan ka sidnay madaxweynaha dowladda federaalkana waa laidin soo gaarsiiyey, Mudane Xasan Sheekh. Waxa meesha laga rabaa waxay tahay ammaan. Isdiidooyin siyaasadeed waa jiraan, laakiin wax walbaba waxaa ka muhiimsan amni in la helo. Cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanayo ayaa amniga laga hordhigay. Haddii aadan ammaan haynin ma cibaadaysan kartid. Sida taliyayaasha u sheegeen, annagu waxaan rabnaa meesha tan in ay gacan ammaan ah oo gacan dowladda federaalka ay soo gasho. Mar haddaan hubino marka inay meesha ammaan ay tahayna, tabashadii siyaasadeedna gogasheeda iyo madasheeda meelo badanna waa ka sheegay in la galo. Waxaan u malaynayaa in cid kasta oo meeshan joogtaa xanuunka magaaladan hayaahi uu dhankeeda ka taabtay, qof walbana ay dareysan tahay. Ilaahow uru bixi ay taagan tahay. War Ilaahay ur waa u bixinahay, ma isku raacsannahay in amnigan dowladda federaalka ah xoogagooda kala duwan, hadday nabad sugu tahay, booliis tahay, military tahay, taliyayaashooda nala jooga, inaan ku wareejino diyaar baunahay? Kol haddaan hubinno marka ammaanka, haddaan hubinnana wixii ka dambeeya, taliyayaasha ciidamada haddaa waxaa la dhahay after victory maxaa jiro? Weerar markii la qaado guusha kadib maxaa la sameeyahay hadday dhahay. Wixii ka dambeeya marka annaga inoo taalla, annagaa siyaasiyiinta ah, xildhibaanada waa joogaan. Wixii la qaba lahaana markaa iyo meeshii laga aadi lahaa, madaxda dalka ugu sarreysaa diyaar la ah in xal siyaasi oo waara oo qofka ugu yaray qofka weynba ay ku naaloonayaan inay helaan ah in la helo. Magaalada amniga dan u ah, haddii amnigeeda la sugana qof walba noloshiisa iyo jibaalkiisa uu tacbanaa. Dagaalka nagu wajahana waa hal, sida uu sheegay taliyuhu. Waxaan u baahannaha oo keliya waxay tahay in aad naga qaadaan warka oo aysan xanad ku noqonin oo maxay sheegeen wasiirkii iyo taliyayaashii, xildhibaanadu waa imaadeen, maxay samayn rabaan? Waa la isxantaa, waan ogna, waa soo duuli rabaan, waxbay dili rabaan, waxbay saan yeeli rabaan, waxbay xiri rabaan. Warkaasina wax jira ma aha. Marka hore inta meesha joogtaa mas'uuliyiin wada ah, odayaalaan leenahay, waxgarad kalaan leenahay, wiilasheenna waa waxa jooga maanta magaaladaas jooga amni darrada qaybka ah. Waxaan rabnaa inay ka baxaan meeshaas, dhinac ay u degaan sida kuwa kaleba ay dhinac u degan yihiin. Marka labada dhinac la kala dego, xornimo isku socod ah oo amnigii ahna la helo, markaas kadibna meeshii la aadi lahaa aan ka wada arrisano. Waxaan rabnaa risaaladaas qof walba waxa ku jira waa ogahay. Oday haddii uu yahay waxa ku dhex guuxaya waa ogyahay, wuu soo sheegaa. Dhallinyaro way og tahay, uqaasha kala duwan waa ogyihiin, ganacsata waa ogyihiin. Inaan idinka dhankiina hadalka aan usoo wareejino, aan anagu afkiina aan ka maqalno. Haddii haddaa dhahdaan saan aan isku qameersanaano, hadda qof walbaa hebed asagay faraqa ugu jiraysaa, go'aankeedana waa yeelan doonaa ugu dambeeya. Laakiin inaad ka dhegaysano horta, ma dhib baa idi haya mase dheef baa idi haysa, keliya inaad ka maqalno. Waxaan rabaa hadalka inaad kusoo wareejiyo dhankeena uu ka soo wareego, dhankiinana aan ka maqalno, hadalkaasna aan meel ku wada shubno. Tillaabadii aan qaadi lahayn ay tahay marka hore in wada hadal lagu dayo dhallinyarada meesha joogtay, aad nooga hormartaan ninka odaga ah oo wiilkiisa ka soo wado, ninka kaleoo ganacsatada ah oo haddii uu shala taageerayo uu rasaastay mataqaana baabuurta shidaalkooda ka bixinayo, inuu yidhaa niyow markaan waa gudaqarsi, waa beesha baashiyo ee kaalaya soo baxa xagga taga, tabashadiinana waa la xalin doonaa, madasheeda iyo maalinkeeda tegi doontaa. Wax aan raalli ka noqon doono haddii aan ka soconno dowladda federaalka ma aha waxa ka jiro gaar ahaan Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya.